Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Tababarihii hore ee kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa media la sheekeystay xilli uu iska nafisaya. Waxaa isku soo aaday Klopp wareysiyada uu bixinayo iyo Liverpool oo jugta ku socoto, afar kulan oo isku xigta laga badiyay. Maantada hore Klopp wuxuu dhahay theoretically waa macquul uu dhahay inaan Liverpool maalin maalmaha kamida kusoo laabto. Warkaas marka taageerayaasha Liverpool se u wadwadaan le meel kasta kusoo qorayaan Klopp noo soo laabanayo. Wuxuu dhahay wax iska macquul waaye inaan maalin maalmaha kamid Liverpool kusoo laabto. Wuxuu dhahay Liverpool aniga ma kala maarano, ma agaasimuu ka noqonaa, ma la taliyu ka noqonayaa, maamulo muu ka noqonaa, who knows, ambassador muu u noqonayaa, tababara muu u noqonaa, lama oga. Laakiin Klopp qalbigiisa Liverpool kama go'o sida uu sheegay. Maalin maalmaha kamidna waa kusoo laaban doonaa. Marka waa kusoo laaban doonaa. Liverpool waaba qaateen, waxay taagan yihiin habaar qabahan xiiran Slot yaa naga wareeji. War Slot xilli ciyaareedka horyaalo idin qaaday, iska dulqaata. Kooxda xaalad waa gashaa, waa inay ka bixi kartaa. Marka Klopp kama aan haddaan soo laabana, laakiin maalin maalmaha kamid aan soo laabana, siduu rabo kusoo laaban karaa. Saaxiib yaal, isdejiye. Dhinaca kale, Jurgen Klopp wuxuu ka sheekay, saaxiib yaal, markuu Liverpool imaanaya, wuxuu dhahay kooxda aniga maanan jeclaysan, ciyaartooyda kooxda ma aysan jecleen, taageerayaasha ma jecleen, waxba isku qasnayo dheh. Waa markii aleyska caanka uu dhahay "From doubters to believers", iska saara shakiga idinku jirta, iska saartiin, noqda kuwa aamini kara Premier League inaad qaadi kartiin. 5 sanana ku qaadata Klopp, waa ka warqabna inuu Liverpool EPL u qaado. Waxyaaba kale Jurgen Klopp uu ka hadlay, saaxiib yaal, waxaa kamid markii aan fiirino, wuxuu dhahay ciyaartooyda nafiska ee dareemi jireen iyo waxyaabaha uu soo qaato. Waxaa kamid ah Jurgen Klopp Liverpool wuxuu dhahay maxaan dhisow dhahay koox awood badan, ciyaartooy fiican isku keenan. Waxaa u mahad celinaya, thanks, agaasimayaashii garab istaagay, Hughes, ninkii ahaa dabcan Edward oo hadda madaxa ugu sarreeya fulintu agaasin ahay, rag badan ay la shaqeeyaan. Saasay tahay wuxuu dhahay squadka markay yihiin rag isla qab weyn, waxaa dhici karta in nagala badsho dhahay, waxaa dhici karta ciyaaryahan inaan bedelo, waxaa dhici karta dhahay inuu ciyaaryahan bandhigiis aad u liito, social media problemkiisu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa dhahay inuu ciyaartooyda social media isla markiiba kusoo qoraan reaction cara xanaaq ka muuqata, ama aniga iga wadaan ama kooxda haystaan ama nafsadooda dabcan ha ku ciilbaxaan, kadibna ay tirtiraan social media qoraalka ay soo dhigaan. Jurgen Klopp wuxuu dhahay marka waxaan fiirin jiray kuwa saas sameeyo. Maalinka xigta markaan tababarka isugu imaano, intaan tababarka bilaabo, waxaan dhahay haye, tusaale ahaan oo kale Firmino, social media post soo dhigto waa tirtirtee, hal inta noogu sheeg waxa aad tabanaysa, halkaan noogu sheeg, aan isla xalino. Hadduu aniga wax iga tabanayo, as a group noo sheeg. Haddii adiga performance wax ka tabanaysa, aan kula improve gareyno. Haddaa si u arkays bedelka lagu bedel qalada u arkaysay. Wuxuu dhahay marka as a culture aan ka dhigo, ninkii qalad laga galo ama ninkii xanaaqsan intuu social media ku ordi lahaa, inuu as a group noo imaado, nagu nafiso. Taas waxay keentay marka inaan isheysano oo wax aan isla qaadno. Pointigaas marka Jurgen Klopp wuxuu kusoo aadinayaa cultureka kooxda isbedelu le. Wuxuu arkayay mardhaxaas Mo Salah, Maxamed Saalax u jawaabay taageerayaasha Liverpool oo dhahay markay dhaheen kuwan aan soo qaadano kuwii naga tagay waan kaga maaranaa, uu Saalax uu dhahay yaa lagu digani, kuwaas champion ay ahaayeen. Wuxuu kaloo dabcan uu ka hadlaa tusaale ahaan kale Van Dijk oo dhahay raggii naga tagay qiimahooda lama gaari karo, kuwa hadda imaadeen kuwa baxeen positionkooda ma geli karaan. Nin kastoo Liverpool social media baryahan ku nafisaya ayuu dabcan Klopp ka wadaa, uu leeyahay war xeerkii dhaqanka idin kaga tagay aawe? Haddaa wax qabtiin, intay isku imaadeen as a group wax isku sheega, laakiin as long as bannaan ka qilqilisiin waxay ka dhigantuu dhahay cadowgiina kooxda u jibinaysin. Waana exactly waxyaabaha kooxda leaked ku bilaaba kamid tahay duldulaalka oo hadda xaaladda kooxda ila daala dhacayso. Sidoo kale Jurgen Klopp wuxuu waxaan hubaa u dhahay kuwa maanta afkooda ku caynaya Florian Wirtz inay berito ku ammaani doonaan wiilkan. Wuxuu dhahay xaalad wuxuu ku socday environment wareersan, kooxdii wareersan, ciyaartooy baxeen, kuwa imaadeen, so much influx meesha ka dhacu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay mediaha garee u leeyihiin, waa karbaashi karaan, laakiin waxaan hubaa u dhahay tomorrow, berito, afkiina ku ammaani doontiin. Kolley Klopp waa yarka niyadda uu dhisay Florian Wirtz. Not bad, ma xumo bandhigiisa, laakiin waxba u kala kici lahaa, xilliga u kala kici doonta lama oga. Haddana 10 kulan mara Premier League miya dhammaan tartamada kala duwan oo ciyaar, hal goolna kuma lug geela, goolna ma dhalin. Haddii Carabao Cup xisaabta lagu dar aynaade FA Community Shield bilow xilli ciyaareedkan hal gool uu caawiyey bisa loo hayaa. Sidoo kale Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay markuu intaas uu ka sheekeeyey Manchester United inay hadda kahor la soo xiriirtay si ay macalin kaga dhigtaan markii Sir Alex Ferguson 2013 Man United uu macsalaaminay. Macalimiintii shortlistiga Ferguson uu qoray Jurgen ayaa ku jiray, xilligaasna Borussia Dortmund ay waday. Jurgen Klopp marka sababtii Manchester United isaga diidu sheegay, weliba si clear ayuu kaga hadlay. Wuxuu dhahay Man United ay ila soo xiriirtay, waxay ii sheegeen projectiga Manchester United in la ii dhiibayo. Aniga wuxuu dhahay horta xilligaas inaan ka tago ma aan rabin Dortmund, contractin waa kula jiray, nin young dhalinyarana waa ahaa, very ambitious, hankaygana wuu sareeyay. Laakiin at the same time wuxuu dhahay in Manchester United ay kusoo wacdo, ay xiise kuu qabto, anigana xiisa u qabo Manchester United inaan maamulo dhahay, laakiin waay aan u qaban waayo mataqaanin. Markii laga soo tago dhahay qandaraaskan Dortmund kula jiray aan tixgelin lahay, waxaa jiro dhahay factors badan. Midda koowaad waxay tahay waxay dhaheen oo dhahay waxaan something big igala hadleen, big aad u weyn, hebelaan ku keenina, hebelaan ku keenina, hebelaan, hebel, hebel, hebelaan ku keenina. Markii intaas la ii xitaa ay ku jirto dhahay Paul Pogba lasoo celinaya, Ronaldo CR7 dabcan lasoo celinaya. Waa dhageysto dhahay Waxaa isdhaho dhaniyahu, adiga ma waxaa laga rabaa kooxda, ma adi macalin lagaaga dhigo, then lagaaga hara waxaa keensanaysa adi kici. Laakiin haddii ay tahaba hebel iyo hebel hebel aan kuu keenayna, not my project, mashruucii maba ahanba, sababta miska imaana meesha waxaan soo kordhinaya ma laha. Ma ahanu dha Pogba wuxuu yahay ciyaaryahan aad u fiican u ahla soo kobcaya. CR7 iska daa, one of the best in the world, best in the world waa si Messi wax gaara male inaan maamulo sharafa ii tahay. Laakiin aniga waxaan ka hadlay asa Jurgen, waxaan rabaa oo dhan Manchester United ma isoo wacday inay dhahaan kooxdana kuu dhiibaynaa, contractigana kuu henaa, go on, soco. Laakiin rag waaweyn aan ku keenaynaa, hebelo hebelo aan ku keenaynaa, qaabkaasaan ku shaqaynaysaa, kanaan ku shaqaynaya, kanaan ku shaqaynaya, wax dhan waa la ii meeriyo dheh. Marka aniga ma ah projectiga dheh, maxaan kasoo doonaya meesha? Waaba ii muuqata haddaan qabta inaan fashil maayo dheh. Marka Jurgen Klopp wallahi wax macquul ku hadlo oo maangal ah sida uu sheegay kolley uu dheh, saasaa Manchester United ku diiday. Laakiin wuxuu dheh United macalin diidi kara ma lahan, anigana waa raba kooxda inaan qabto, laakiin the way they approached me, ila soo dhawaadeen oo ila xiriireen iyo wax iigu sheegeen kaliya macnaa dictator, saas saas saasaan ku samaynayna kooxda maamul. Hadhow waxuu dhan marka maxaa maamulaya? Maba adi maba Liido dhan, mashruucan waa ku fashilmay, meeshan waa lagu kala tagayaa. Hay saaxiib yaal, soo dhawaad. Marka Jurgen arrimahaas ugu muhiimsanaa uu ka hadlay, waxyaabaha kale aan ka tagan idinkana ku dari kartiin, kolley waa ka warqabtiin, laakiin waxaan isdhahay bal meeshaan asxaabtaada la falgal, wixii aad soo aragtay ee la wadaag. Ninkii Wayne Rooney markaan focus ka saaraynaa. Wayne Rooney barnaamijka BBC show ka qayb qaadanaya Monday Night hadaata waan ka hadalnay inuu dhahay Isak Liverpool in iska fadhiisto waa qalad ugu weyn galan. Waxay ahayd Ekitike kooxda la qabsado kacsan inay Isak u fadhiisiyeen, Isakhan uu weerarsan. Waxay ahayd in Ekitike garoonka loo daayo, Isak markasta bedel ku imaad ilaa kooxda kala qabsanaya. Pointigaas waa ka hadalnay. Wuxuu kaloo ka hadlay Maxamed Saalax. Saalax wuxuu dhahay inaan banoonigiis daawado waa jeclahay, waxa uu u qabtay wax dabcan shaki gelin kara malaha, greatest Premier League playersku ka mid yahu dhahay. Laakiin sanadka hore iyo sanadkan wuxuu dhahay Saalax overuse ku dhaco, si waaliya loo isticmaalo dhahay, kooxdana keligiis ayaa dabcan wax laga fiirsanaya dhahay, asaa wuxuu dhahay habeen iyo maalin wax laga sugaa. Saa darteed marka wuxuu dhahay ciyaaryahankii burnout ku dhacay, waa daalo dhahay, macalinkii ma gartan uu nasinaayo. Saa darteed wuxuu dhahay Wayne anigaba xaaladahaas waa soo marto dhahay, Manchester dhabarka saa ugu ridana, ugu ridana, ugu ridana, markii dambe burnout ugu dhaco dhahay, Waynekiyaa waxba qaban waa laba xab isku toosin waaye. Hadda Saalax tabtii ku taagan yahay dhahay. Waxaan qiyaasaa u dhahay, macnaa waan saadaalinayaa in Janaayo Saalax uu bixi doono. Janaayo waa dhowda u dhahay, ama xagaaga Maxamed Saalax inuu bixi doono, ama Saalax oo waxaa arki doonto inuu dhahay fashilme oo gebi ahaanba keed iska galay. Si kastoo ciyaaryahanka isku celish, isku celish, wuxuu dhahay isma celi kartid dhahay, sababtoo ah intii lagu isticmaali karo waa lagu isticmaalay. Sanad sana ka dambeyn wuxuu dhahay da'da kusii heeso. Sidaa darteed waxaa ii muuqato dhahay Maxamed Saalax oo Liverpool ka taga, it's time in la joogo end of an era, Saalax oo baxay haddii dhacdo dhahay Janaayo dhahay, laakiin Janaayo suurtagal ma aha, xagaagana way dhici kartaa. Ama wuxuu noqon doonaa dhahay nin odaya keed iska fadhiisto, buuq intuu ka bata asaab isgaran doono, macalinka dhihi doono macalin I'm enough ama fed up, waa iga caddahay macalin, bis inasi aan fadhiisto. Taasna way dhici doontaa inuu odag isgarto fariisto dheh, iyo in dabcan wuxuu dheh kooxda uu isaga tago. Hal mid kalaa jirta marka Maxamed Saalax weligiis markii qolooyin criticska iyo kuwa banooni ka faallooday ay odaga ku aruraan, wuxuu sameyn jiray response waali ah oo weliba xitaa mararka qaar shaarkuu siiban jiray fanaanada intuu gool dhasho dabaaldegi jiro, qolooyin iska dhicin jiray. Hadda Saalax marka adeeg ku taalahay da'da ku hayso, Rooney uu dhahay waa carari doontaa ama waa isdhiibay, waxaa dhehaysaa bis aniga hogaanimo noqon kara, halii fariisiyo. Ka jawaab sheequnaaca Saalax carab oo adeeg ku haysataa, jawaabtaa bixisaan sugi doonaa ama warka Rooney aa run noqon doono. Dhinaca kale Wayne Rooney kooxdiisa Manchester United wuxuu ka hadlay Bryan Mbeumo. Wuxuu dhahay garweyne madax balaar markii la keenaa shakiyan qabo. Waxaa ninkan waxaan wuxuu dhahay aniga waxa igu jirto one season wonder waaye ninkan. 2019 uu dhahay ilaa hadduu Premier League joogo, almost 6 sano horyaalka Ingiriiska joogo dhahay, oo 4 sano kamid ah kooxdiisa ay horyaalka Premier League ciyaaraysa, wax uu qabanaya ma lahu dhahay. Seasonkii dhawaawna waa loo dhahay dhowr iyo toban gool shabaqa gaarsiiyey, dhowr iyo toban oo caawiyey, wiisow kubado u baasay, adiga 20 xoogaa gool ku lug yeeshay. Ninkii hal mar oo cirka gale oo wuxuu dhahay hal mar iste micnaha season wax waali sameeye, season kale waali sameeye ma hal season uu hawada gale 70 go' nagala siista. Ani waxaa isdhowdhay kan amoniyo in ku banjaraa oo waxba kasoo bixi waa isdhowdha, cabsi ay ugu jirto dhe. Laakiin ninkii wuxuu dhawaaba ka kacoy dhowdhe Rooney waxaa shaki iska saari banaanka gee soo u ciyaara anaa yaaban uu dhahay. Ma ahano numberska goolo badan u dhalinaya, laakiin contributionkiisu dhahay, kubadda uu ceeshanayo, uu weerar galayo, baahida ka muuqato, aggressive suu u yahay, sida uu kooxda inuu dabcan guul u gaarsiiyo uu rabo. War wuxuu dhahay Mbeumo raalli ahaa walaalo, waa kaa shakiyo dhahay Rooney, laakiin hadda waa shaki bixiseen, raalli ahaa u dhahay. Marka soo dhawaad ka aragtida ka dhibto. I'm sure waxaan hubaa rag kamid oo Manchester United taageero, odayaasha hore ama kuwa hadda ahaadaan, oo.
Oo Bryan Mbeumo qaarkood shaki gelinaya, dhaha ninka hal season oo uu u laba kacday ma 70 kasoo bixinina, sida Rooney camal ma shaki baxda mise weli faraha idin taagan? Waxaa leedihiin ninkan waxaa ka rabnaa 10 gool ha dhashay, 10 caawiya ada dhehaysiin. Waa gooni, waa soo dhawaan kartii, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ee tababaraha Inter Milan Cristian Chivu wuxuu sheegay ciyaaraankiisa muhiimka Marcus Thuram in laba kulan oo kale muhiim uu sii maqnaan doono. Thuram waa ka warqabnaa, qaramada markii la aaday xitaa dhaawaca gaara ma uusan aadin. Dan qaramadii labada kulan Faransiis ka maqnaay, waa la isku soo laabtay. Kulankii Roma lala ciyaar ciyaaraanka ma uusan dheelin. Yar la dhaho Boniaba duceynaya. Bonia wuxuu taagan yahay: "Thuram lafa weyn ha igu soo laaban walaalo, anaa meeshaan qabsadaba." Boni waa tallaabsanaa, gool buu waayba. Lautaro Martinez form fiican ku jira, laakiin mar kasta lagama maarmo Thuram. Aniga waxaa waa number one u arkaaba Thuram, waa geesi aan loo haysan Inter Milan marka uu joogo. Hadda macalinku wuxuu sheegay laakiin laba ciyaar oo muhiim ah oo ay ku jirto kulanka isbuuca dambe Napoli inuu maqnaan doono Faransiiskan teeda wanaagsan. Marka kolley macalinka sida uu sheegay waxaa waa Inter dhibaata ku tahay, sababta hadda waxaa waa sidaan ka warqabno waxaa la ciyaaraha 22da maalmood ee soo socoto sidii diiwaan gashan. Exactly koox kasta waxay ciyaaraysaa almost toddoba kulna ciyaaraysaa kooxaha Yurub ku jiraan. Sidaa darteed marka waa inay heli kartaa saddex striker, afar striker macquul maaha. Marka Lautaro iyo Boni ayaa maalin kasta soo taagnanaya, not possible, suurtagal ma ahan. Hadda kulanka Champions League toddobaadkan bartamihiisa iyo kulanka Napoli ayuu maqnaan doonaa. Kulanka Champions League weliba Union Saint Gilloise oo kale dhib ma lahan, qolooyinkaas inkastoo adag yihiin oo Belgium ka ah waa la basareyn karaa, laakiin waxaa ee top of the table clashka horyaalka safka hor labada kooxood joogaan isku dhacay. Milan ay hal dhibic ka sareyso, laakiin Inter iyo Napoli ay qoorta isku galayaan, taasoo very crucial game ah. Ciyaartaasna waa maqnaan doonaa Thuram sida uu macalinka sheegay. Labadaas kulan kadib ayuu soo laaban doonaa ciyaaryahanka. Sheekooyin kale ee Serie A Talyaaniga jira waxaa qaybka macalin Tudor waaba kana ja Football Italia iyo waxay bilaabeen iyo Corriere iyo Tuttosport iyo waxay leeyihiinba afar macalina potential candidate bedeli kara ninkan haddii xaaladan hadda Juventus ku jirta ay kasii darto, kulanka Real Madrid ee wajahan la garaaco, xaaladda ay sii xumaato. Allianz Stadium afar macalina loo arkaa midkood in dabcan ay kooxda ay ka bedeli karaan. Juventus haatan kaalin toddobaad ay fadhiyaan still, laakiin meelo lagama jiro horyaalka. 12 dhibcood ay leeyihiinoo waxaaba laga sareeya qadar afar dhibcood oo kooxda Milan ka sareyso. Champions League Arbacada Real Madrid ee la ciyaaraan, sheekada ma sahlana, weliba safar Santiago Bernabeu aadayan. Then waxaa u xigo Roma ayay wajahayaan, sidoo kale tan waxaa u xigo Lazio la wajahayaa, Udinese la wajaha, kadib qaramada la kala aadaa. Sidaa darteed marka Gazzetta dello Sport, Tuttosport, khabiirada wax u qoraan waxay leeyihiin Igor Tudor haddii labada kulan ugu soo horeyso oo Lazio iyo Roma la dilo uu wax keeni waayo, ninkan waxaa waa kabiisu jafana. Marka yaa bedeli karo oo ay soo qaateen? Luciano Spalletti ala soo qaatay, madax balaar Spalletti waa kana, waa Bagamundo waa, laakiin Spalletti ugu soo orad maa meeshu qabto waa karkariya. Roberto Mancini macalin kaloo gaamure, Palladino asigana tababaro kaloo tayo fiican leh. Waa kolley raggaan dhama Talyaani waa anfacaya, muxumo, laakiin waxaan isleeyahay Juventus shaqadeeda odaga aan u dhaafno Tudor. Wax ani rajaan ka qabaa weli, inkastoo saaxiibadii qaarkood Juventus taageeraan ay leeyihiin ninkan haddaan ugu sii hayso waxba ma soo wado. Waxaa le weliba marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Rio Maris waxaa kamid ah oo hadda lasoo qaadanaya saaxiibada qiimaha badan Roberto Mancini kale sababari sababta u diidaba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest waxaaba kamid ahba in ninkan odaga uu rabo inuu Juventus u qabto, waana macquul. Mancini hadduu Juventus qabto waxaan isleeyahay wax badan uu toosin karaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan xitaa Thiago Motta la sheegay bisinko. War Thiago Motta ma soo laabanaysaa? Waa Football Italy ma ku badsanaysin? Thiago Motta hore looma buran lahaa haddii lasoo celin lahay, laakiin aniga Ballardini xataa shaqo kuma lihiye. Laba macalin yes Tudor waa bedeli karaan, Spalletti iyo Mancini. Labadaas haday qabtaan Juventus back to win ways, wadada guule kusoo celin karaan, koobna u shaxadi karaan. Marka qayaarka Juventus ninkaas kale. Dhinaca kale, qodob kale oo gudaha Talyaaniga ka jiro official qodobkan wuxuu taabanaya isla sheekooyinka Juventus Daniele Rugani. Ninkan waxaa waa qandaraas kordhina la siiyey, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey 2028. Waa difaac muhiim ah, inkastoo xilli ciyaareedka hore kooxda Ajax amaa lagu siiyey, bandhig fiican uu sameeyey. Xagaagan Juventus kusoo laabtay horyaalkan shan kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay. Weliba hadda Gleison Bremer sii dhaawacmay, positionkiisa Rugani laguma haysto. Sidaa darteed marka dadaalka uu bixinayo ciyaaryahankan waxaaba la siiyey contract gaaraya 2028. Waa heshiis ka caawinaya ilaa uu ka gaaraya 33 sano inuu kooxda Juventus usii ciyaaro. Marka Rugani hambalyaan leenahay maadaama Juve qandaraas ay siisay, kooxdiisana uu sii joogi doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Trent Alexander Arnold tababar adag ayuu wadaa. Targetkiisana wuxuu yahay bisha November toddobaadka koowaad inuu ciyaaro kulanka Liverpool iyo Real Madrid dhexmaraya garoonka Anfield lagu ciyaaraya, Inuu kusoo laabtay ciyaaryahanka rabaa, sida haatan majaalada caanka AS ee daabaceyso. Ingiriiskan tayada wanaagsan, kooxdiisa Real Madrid lixda kulan ee ugu dambeysay wuu ka maqnaay, laakiin hadda recovery aad u wanaagsan uu sameeyey. Waxaana lagu wadaa, saaxiibayaal, inuu mar dhow kooxda kuwaad kusoo biro. Hadda si gaara ayuu dabcan wuxuu u sameynayaa tababar gaare. Ciyaarta El Clasico oo kale waxaa leeyahay kulanka Juventus, labadaas kulanba too early waay. Waxay u badan tahay mid kamid inuu keedka soo fadhiisan doono, laakiin hadafkiisa wuxuu yahay ninkan intaan qaramada la kala aadin inuu kusoo laabto kooxdiisa Real Madrid, kadibna ciyaarta Anfield lagu ciyaaraya uu kasoo muuqdo, at least uu dhaho alele waa kana Anfield uu imaado. Wuxuu kala kulmi doonaa taageerayaasha Liverpool, waa gooni, laakiin ninkan inuu soo laabto rabaa, saaxiibayaal, at least uu garoonka Anfield isku dhex arko. Waana sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, Royston Drenthe, ciyaaryahankii hore ee Holandeeska ee u ciyaari jiray Real Madrid, Everton, ayaa la sheegay stroke inuu ku dhacay oo weliba dabcan dhinaca dhiigga maskaxda kaga furtay, isbitaal la geeyay. Ex Netherland waa Holandeesu ninkan ahaan jiray. Royston Drenthe waa naqaanaa, ninkan garbaha ka duuli jiray, xulka horan hal kunna u saftay, 38 sana soo jira. La xaqiijiyay haatan uu stroke ku dhacay, sida ay shaaca ka qaadeen medias haatan shaaca looga qaaday. Agencygiis ama wakiil ayaana sheegay Drenthe inuu haatan xaalad ku jiro khatar badan, inkastoo uu soo kabanayo. Waxaa leeyahay haatan xoogaa koomada ayuu kasoo baxay. Ciyaaryahankan Real Madrid hadda ka hor uu ciyaaray, 2007 ayuu joogay, weliba La Liga Spain kula guuleystay. Royston Drenthe oo timo weyne ahay, markaas hadda timo malaha, tinta waaba iska xiiraba. Sidoo kaleetana dabcan kooxda Feyenoord waayiisi ciyaareed kasoo bilaabay, xitaa Everton oo ka tirsanaa xilli ciyaareedkii 2011, 2012. Sidaa darteed marka hadda waxaa loo rajay Royston Drenthe soo kabasho deg deg ah, maadaama stroke uu ku dhaco, dhiig uu maskaxda kaga furmay oo xaalad emergency uu ku jira. Akhyaari, saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.